Guud ahaan waddanka Bakistan ayaa si lama filaan ah u galay xaalad mugdi ah kadib markii ay koronto la-aani si weyn u saamaysay saacaddu markay ahayd 12-kii saqdhexe. Magaalooyinka waaweyn ee ay ka mid yihiin Islamabad, Lahore iyo Karachi ayaa ka mid ah magaalooyinka ay koronto la-aantu sida weyn u saamaysay. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa shacabka ka codsaday inay isdejiyaan, iyaga oo ka digay inay qaadan karto dhowr saacadood ka hor intaan adeega korontada si buuxda dib loogu soo celin. Wasiirka tamarta dalkaasi Bakistan, Cumar Ayuub Khan, ayaa sheegay in ciladu ay ka dhalatay hanaanka qaybinta korontada dalka oo si lama filaan ay cilad ula soo deristay, islamarkaana ay korontadu usoo laabatay qaybo ka mida dalka oo ay ka mid tahay magaalada Bashawaar. Wasiirka ayaa intaasi ku daray inay socdaan baadhitaano lagu ogaanayo waxa sababay in korontadu ay ka godo dalka oo dhan. Waxaa xusid mudan in dalka Bakistan xarumaha muhiimka u ah sida cisbitaalada ay ku tiirsan yihiin matooro waaweyn oo naafata ku shaqeeya si looga gaashaanto xaalada lama filaanka ah. Koronto la-aantaasi ka dhacday dalka Bakistan ayaa mararka qaar dhacda, iyadoo ay dhacdo in maalintiiba dhowr saacadood ay deegaanada qaar koronto la-aadaan. Sanadkii 2013-ka qadka korontada Bakistan ayaa gebi ahaanba go'ay markii warshad koronto oo ku taala koonfurta galbeedka dalkaasi ay la soo daristay cilad farsamo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.